Mama. Baba. Mama. Baba. Mama.
Mid ka mida soo saarayaasha aflaamta Hindiga ama Bollywoodka, Siddharth Roy Kapoor, ayaa qorsheynaya inuu soo saaro filim Hindi ah oo ka hadlaya burcadbadeeda Soomaalida. Filimkan ayaa ah mid laga jilayo afduub dhab ah oo ay burcadbadeeda Soomaalida ah ay ku afduubteen markab ganacsi oo uu kabtan ka ahaa Adubar Boy, bixi doono dhammaadka sanadka soo socda ee 2018-ka. Filimkan ayaa waxa uu si dhab ah uga hadli doonaa, sida ay qoreen saxaafadda Indiya, nolosha gaarka ah ee badmaaxiinta badaha iyo sida ay dhalinyarada Soomaalida ah ee wata hub fudud ay ula wareegayeen maraakiib waaweyn oo soo mara Badweynta Hindiya. Filimkan waxa uu sal u ahaan doonaa dhacdooyinka runta ah ee la xiriira burcadnimada badda Indiya, kaasoo laga dheehan karo xaaladaha adag ee uu ku shaqeynayo, isagoo dhex mushaaxi doona Badweynta Hindiya oo khatar badan soo wajahi doonta, ayuu yidhi Fidel Methow oo agaasimaha filimkan ah. Markabka filimkan oo sida gaarka ah uga hadli doono ayaa la afduubtay isagoo kasoo shiraacday magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxa uuna ku sii jeeday waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa horey looga sameeyey filim macaan baxay ee Captain Phillips, kaasoo actor ka ahaa jilaaga Soomaaliyeed ee Barkhad Cabdi. Ciidamada Indiya ayaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah waxa ay ka qabteen xeebaha dalka Soomaaliya, waxa ayna weli ku xidhan yihiin xabsiyo ku yaala dalka Indiya.